Ilmaheeday dishay. Listen, waa kana dhulooyinka hadday soo baxeen. Listen, listen, listen. Gabadhan waa dambiile. Gabadheeda ayadaa dishay, dabaqa inay iska tuurtana ayadaa dishay. Waa loo qarinayaa. Hooyo fiican waa hooyo shaqaysto. Ani shaqadeeda kuma weydiinin, fiicnaanteedana kuma weydiinin. No, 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 no.
Xamdi halkaasay fadhida.
Hoosu deg, wiiqdi waa isa soo daba kacday.
Inay tiri
Anigu ciyaalka xaafadda waxaan la yaabanahay ninka inanta damac ka gelaya oo
Markhaati badan baa loo hayaa.
Sheeko.
ilmaha adeer ku yahay uu kufsanaya, maxaa ka faa'iidaya hadeertani?
Annaga gabar shaqaysata waa gabar fiican iyo ammaan maan ku dhaha. Qofka shaqaysta danihiisa Soomaalida waxa waaye dhilo kasta. Maalin horaata naaga inta soo saaray hooyo shaqaysata, hooyo fiican. Ani kuma weydiinin naag qasqasgadaysaa inta soo saaray oo ummadda haligayso hooyo fiican waa hooyo kartile waa.
Caruurteeda ma Hooyo shaqaysato fiican.
No, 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 no. Waxaas ani idima weydiinin.
Xuquuqdooda la raadinayaa.
Adduunka waxaad ku rogteen, suga. Adduunka waxaad ku rogteen waa waxaas. Naagtaa waa dambiile, waa naagtii caruurteeda dishay. Waayo ilmaha kale ee hadda ola soo baxday isla markay gabadha dhimatay ee ilmaha kale ola soo fakatay, waay ay gabadha usoo wadi? Ma soo wadi karta gabadha. Ninkaa kufsaday, ninkana Nairobi u joogaa. Ma fahantay? Ilmaha waaweyna aabbahood waa dhintay. Ninka Majeerteen aabbahood wuu dhintay, waa la qarinayaa. Naa orod, baloogaaga qaado, aabbahaadii gudaafadaha ku tugsan jiro was bax naaladii foosha xun leh. Annaga alaawiiqistaba kacdi maaro uma hayne. Meeshaa ilmaha la badbaadinaya waxay doonta ha ahaato.
Xuquuqdooda la dhacinaya.
Naagta xawaadlaa dhalay maalaha u naxaay. Anu qabiil ma daneeyo. Naagta naag xawaadlaa dhaleen, aabeedna waa la maxay ka galay? Ilaahow tii hooyaday dhasha ha ahaato. Bartaasaan keenayaa aniga, bartaasaan keenaya. Cid aan u hadda walaalkay ha dhalo, cid aan aniga u naxayo ma jirto. Ilmo maa leedahay ee aniga afka ila soo galayaan? No. Naagahan dhilooyinka ah oo geedkooda isku qabsanaynin oo sharmuutooyinka ah oo ilmahooda waxaan ku yidhi geliya siilkooday u daneeyaan. Naag walbaba ilmo intay toddoba cunugay dhalaysa may aabbahood siiso. Naayaa, haddaadan ilmaha hayn karin aabbahood farta ka saar. Ninaa dhale, maxaa qoorta kuu suray? Farta ka saar. Weligay ma arkin aabbo ilmo wado oo celinaayo. Weligay ma arkin aabbo oo waxaa samaynayo. Waayo naagahan oo ilmaha u geliyaan? Weligay ma arkin aabba dhaha ilmaha dhaqan celina. Weligay ma arkin aabbo ilmo gudaayo. Weligay ma arkin aabbo ilmo sisido oo naago meel kala wadaayo. Ilmihiisa meeshiisa ku korsadaa. Way ilmaha u wadaa? Child supportaa qaadataa, waad shaqaysataa, waxaa qaadataa care, lacagta care allowance maa laa qaadataa. Intee u socotaa? Haddaad South Africa maxaa oga timid? Why America u imaaday? Ilmaha celinay.
Iyagu ma qaataan, waxay qaataan taxka iyo lacagta carruurta.
Lacagta taxkii ay qaataan. Naagaha Maraykanka joogo waxbaya kuu faana. Naag baa qarxisay.
Maya, Fortuna, carruurta waxay ku qaataan tax, waxay u dhaldhalayaan.
Badanay ku qaataan.
Sanadkiiba tax bay ku xareeyaan.
Ha, 10,000 ay qaataan ayeer.
Marka carruurta tax baa loo dhalaya, tax. Marka ilmuhu taxka ka weynaado, 18 noqdana, sida nin kale usoo guursato, mid kale u dhasho, taxka ugu xareyso 2016ka 20,000, 30,000, waxaasaa lagu xisaabtamaa. Xitaa carruur laguma xisaabtamo, taxkaasaa loo dhalaya.
Caruurtii way caruurta guryahooda looga bixinaa. Waay caruurta looga bixinaa? 30,000-aa lagu yiri, ilaa 30,000-aa la qaataa. Naagba naagta ka dhalmo badan taha waaye meeshaa la taagay 30,000. Waay ilmaha looga bixinaa? Haddaada hayn kari, qaniiska dhale u dhiib. Kii dhala farta ka saar. Weli ma arkin Ilma oday silcinay ma arkin.
Haystaa. Ilmihiisana u haystaa qof aan shaqaysan.
Ninay Nairobi ugu tagtay, nimankaa arkay ay Nairobi saddex ciyaala 10,000 ahaa lagu yiri. Toddoba waa iyada, waa dhowr iyo toban kun.
Waa kuwa dadka
Waa 30,000. Haa, 30,000 ay qaadatay tiri.
Waxa weeye taxka lagu xareeya. Anigu aniga soo ogaado.
Maya, maya, maya,
Taxka lagu xareynaya.
Waa kana Xamdiyaa sheegayso.
No, khalada xisaabin.
Waxay leeyihiin.
Minneapolis waa idinka badan taha. Adi meel waxaa joogtaa.
Ma aha.
Wata inanta sheegaysa 10,000 baa lagu xareeya ilmihiiba, waa kuwa.
10,000 waa saddex cunug bas, wixii ka badan wax makuu tarayaan.
Saddex cunug ay tiri 10,000 he. Hay.
Yes, saddex cunug.
Toddoba cunug, toddoba cunug waay.
Abaayo, wax ma Fortune.
Fortune abayo, tax returnka waa horta lacagaa shaqaysa lagu soo celinayo. Mogta inaa shaqaysida ka horeyso. Hadday hooyada shaqayso, 10,000 aa loo soo celinaa, saddex cunug ay ku buuxsanee. Ka badan lacag looma soo celinayo, xataa hadday ku buuxsato 10 cunug. Fahmaysaa?
Okay, only three aa lahay ten thousand
Only three bes aa 10,000 kaas ku
Hadda 10,000 waa lacag badan he.
Badan waa, laakiin waa inay shaqaysaa.
A year miya marka mise bishii?
Year waaba inaa shaqaysidna waaye.
Waa naga lacag badan tihiin.
Free food inantaas wax jira. Waa voucher bay qaataan.
Taxationka abaa, waa inay
Fortuna anaa Maraykan tagay, voucher bay xitaa qaataan.
Shaqa beenay qortaan. Mideeda kale abaa, Minneapolis corruptionkeeda badan.
Fiiri. Yes, Minnesota.
Talabaad Daycare bay haystaan, shaqooyin beena, healthy beena.
Minnesota waa corruption abaa, lacag been.
Lacagay ku qaataan, waxay oranayaan hooyadii baa haynaysa, dabeetana lacag badan bay ku qaadataa wax baa.
Fortuunay, gabar annaga inta noogu imaaday waa u share garaynaa, ma aqaan, waa iga maqayaa waxay ku qoratay, waa raadiyey magaceeda. Waxay ku tiri guri section 8 aan ku jiraa. Waxay ku tiri waan shaqeeyaa, saddex waxaan leeyahay tiri afar cunug, saddex cunug lacagtoodaan qaataahay ku tiri oo taxes ah, aabahood lacagaan ka qaataahay ku tiri, food stampaan qaataahay ku tiri. Meeshay noo soo almost lacag dhowr iyo toban. Minneapolis waa meesha keliya oo corruptionka ah.
Ciyaalka autismka qaba iyadaa haynaysa, lacag bay ku qaadataa, way
Minnesota abaayo, horta Minnesota waxa hadii lagu dhaho Minnesota lacag lagu qaata, waa wax ayaga u gaara dowladda Maraykan oo dhan ma ahan, waa wax ayaga u gaara, tuuganimo ah.
Ee ayagaasaa laga hadlooyaahe, dadka waxaa sameynaya Minneapolis waa.
Dadka laakiin anaga camal meelahan ku nool naha abaayo, waa inaan shaqaysato.
Ohio iyo weeyaan.
Ohio xitaa abaayo ma qabaano. No.
Ohio ma haystaa, Minneapolis waa Minneapolis.
Fiiri, waxaa wax la sheegayo systemka waxa ku jiro ma waa wax tuuganimo ah, ma fahante? Wax real ma ahan.
May, laakiin carruurta lacag bay ku qaataan, soo taa gabdhuhu soo qoraya walaale.
Caruurta lacag laguma qaato America.
Alla gabadhi.
30 ciyaara 30,000 ku qaataa.
Waliga America tagay, qofku laba shaqay ka shaqeeya, u fiirso, hard worker weeyaan. Qaar baa
Waa shaqeynay shaqada sanadkii lacag.
Markay ka shaqeeyaan.
Fartuunay, suga. Fartuunay, gabadha reer Minneapolis magaceeda aniga waa iga maqan yahay. Waxay tiri Waxay dhahday
Waxay haystaan warqad shaqshaqo.
Minnesota soo saar haddaba.
Gabadha sug, waa u share gareeyey. Alla walaalay, maxay ahayd gabadhaas? Maalin waxay tiri carar hala ii keenay tiri. Alla gabadha maxaa ugu qornaa, dhib badanaa, magaceeda waaba xasibsanaya naaga.
Xataa waxaa la yidhi, mataqaana carruurta autismka iyagaa kurida baa la yidhi.
Waxay tiri gabadhaas, waxay tiri meel agency furanay tiri oo weyn, shaqooyinay qortaanay ku tiri oo beena, shaqo kaley ka shaqaystaan, daycare-kay ku tiri.
America dhan ma ahan.
Ee maya, waa Minneapolis le ka hadlaynaa annaga.
Laakiin waxay dhaheen America dhan waaye, America dhan maana baayo.
Maya, America qaar baa state-yadu waa kala noocna, 52 state.
Deganahay, $1 laguma siinayo ciyaal, lacag laguma siinayo boorta hore.
Laakiin taxka lagu siinaya.
Ee Minneapolis aa ka hadlaynaa, Minneapolis.
Returnka, yes abaa, kaas waa federalka ka imaadaa.
Alla sug sug, gabadhaas waa raadinayaa akoonkeeda, sug.
Maya, xitaa waxaa jirta caruurtooda Minneapolis anigu waan tagay, caruurtooda xanuunsanaysa kambaniyay ku qoraan, lacaga dheeraaday ku qaataan, waxay ku qaataan ka waxay jirtaan voucher dukaamada ay wax kaga iibsadaan cuntadoo dhan free. Waxay haystaan xitaa waxay ka shaqeeyaan daycare-ka, xitaa qaar baa ka shaqeeya, xitaa waxay jirtaan xitaa lacag bay ku helaan, waa free xitaa.
Badanaa la siiyaa.
Gabadhaasaan raadinayaa, isuga.
Asalaamu calaykum.
Reer Maraykan haddaa kalibkooda la keenayaa.
Soo saar abaa beentooda iyo qaracdooda balaa.
Calaykum Maya, ayada Minneapolis ay tiri, state kalaan kasoo guuray, meesha lagu dhargay ee waxaan kur lagu bulaalay waa Minneapolis.
Minneapolis, laakiin meesha ilmaha ku dhintaan waa Minneapolis baa aniga.
Haa, ayada saasay tiri, Minneapolis ay tiri waa meesha lagu taajiray tiri.
Waa lagu taajiray.
Aa, gabadhaas waxaan kasoo guuray tiri Utah, kasoo Utah maala meesha Utah aan kasoo guuray.
Yuta waa meel duuduur ah.
Aa, Utah aan kasoo guuray tiri, refugeega igeey, kabacdi Minneapolis aa imaaday, lacagti aan sameeyey tiri 10 yearska aan Utah deganay kama sameynin. Shib aa la wada ahay, walaa xiida muud aa la wada galay. Markay baxdaa afka la dhahay, aa muudka step by step.
Ku jira xitaa guri loo inkaba shaqsan horta caruurta waa lagu leeyaa, meesha qoryaa lagu sitaa waa risk, meesha lacag taalo risk baa taalo horta, waa runteena.
May, risk waa sheegta ayada, waana ka guuray tiri.
Laakiin waxaa jirta waxay ku shaqaystaan tuugo.
Lacag iyo business aan ka furtay tiri gabadhaas, lacaga badanaa ka furta, waana ka guuray tiri, waan ka cararay.
Fiiriya, su'aal, su'aal, su'aal yar, su'aal yar, please, hal mar imaqla.
Laakiin waxaa
Ay hadda soo kortay bal maanta.
Aa walaalay, ku soco Amranay.
Idinka ma hadlaysin.
Haye, hadal.
Fartuune.
Okay, fiiriya, fiiriya.
Abay, haddaad soo kortay balmuudka galbal sharafee.
Abaan adiga ma hadlayna maanta oo dhan, marka hadla maxaa u hadlaysaa?
May, way kaa horeysaa, si Amran, si way kaa horeysa, waa laga qaatay. Amran ay ku soco, ka bacdi gabadha soo kacday si.
Abaayo, horta Fartuune, horta way jiraan naaga badan. Anigu lacagtaa kama hadlaya, laakiin naaga badan oo khayral mas-uula jira oo si ay nin u guursadaan mooyaane aanan abda kale aqoonin. Ma yaqaanin nolosha say u maareeyaan, ma yaqaanin ilmahooda say u haystaan. Ilmaha wadankii la geynayana problem. Ilmaha meesha halka markuu joogo wuxuu iskaga nool yahay jawi degan, naxariis, laakiin ilmaha marka xagga la geeyo wixii wax ka duwan buu arkaya, qalbi jab badan buu ilmuhu la kulmaya. Tan kufsigana waxaan dhigaa marka ilmihiina haysta, nin guursada, dhasha iska xira, awlaadiina korsada. Noloshu iyo lifekaaga iyo hantidaadu waa ilmahaaga. Imaa ilmahaagaa dayacdidna waa imaad meel xun ku dambaynaysidaad, waayo hanti kalood haysataa ma jirto aan ilmahaaga ahayn. Maxaa kuu soo haray? Ilmaha yaryar ee maaragtay laleeyahay aad leedahay walaashay Fartuune ninkaa kufsaday gabadha yartaa. Qofka Nairobi hadday Fartuune ku dhimatay, dhakhtar baa la marinaya. Anigu Nairobi baan joogi jiray. Qofku markuu dhinto dhakhtar baa la mariyaa.
Abaa, lama marini, waa la duugtay gabadha. Waxaa laga dhigay inay Soomaaliya ka imaaday. Ma aan naqaano, ma naqaanaa layidhi, waa dhimatay, waa la qaatay, Soomaalida duugteen gabadha, anigoo sida la ii sheegay.
Haddii ay Nairobi ku dhimatay oo baasaboor inta ay haysato.
Maya, maya, gabadha baasaboorka maba rajiis garaysnayn. Waxaa la yidhi ma naqaano, gurigaanay ka soo baxday, ma naqaano. Soomaalidii amaada waa duuganaynaa, waa la duugay gabadha. Ma Nairobi lacag lay siinaysaa? Ma Nairobi aa waxba qofka markii wax ii baar la dhahaa wax loo baaraaye. Gabadha markay isdishay ogaata, mayma anagaa duuganayno, isokay, ayada istuurtay.
Fartuune, codkaaga hagaaji, codkaaga.
Hadda ma lay maqlaa?
Ha ha.
Gabadha markay dhimatay annagaa duuganaynay dheheen, waana la duuga meesha. Ma dadkina waxay dheheen ma naqaano, ma naqaano. Ku soco.
Naa Fartuuney, gabadha yartaa ninka kufsaday xaguu joogaa?
Nairobi oo joogaa, Nairobi ee ninka ku guursatay.
Allo, gabadha ma Nairobi baa lagu kufsaday?
Gabadha Nairobi aa lagu kufsaday. Waxay tiri hooye iyo celi, cuntadii ay ka go'day. Waxay tiri kuma celinaayi. Buildingka markay iska tuurayso, videoga waan kuusoo tuuraa, way gadaalay u noqonay, haddana way soo noqonay, haddana gadaale. Waa cunug yar oo 15 jir, 16 jir camal waay. Way soo noqonay, way bixi, way soo noqonay, markii dambana way iska tuureen. Kaamirada arkaysa meesha, weliba meesha kaamira waa dabaqyadan, waa dabaqyada Soomaalida ay business ay dhisteen waaye Islii.
Nairobi waa joogi jiray.
Marka ma gabadheeda videoga laga soo dubi jiray ba?
Haa, oo istuuri jirtay.
Ha, gabadheeda.
Waxaad arkaysaa mataqaanaa
Abaayo, gabaraaba sheegtay, gabar inta joogtaa sheegtay, intaasoo ilmaha isdila wax laga qaban waaye. Gabadha markay dhimatay, gabar buildingka amranay madax kikanada naga dhaaf, gabar buildingka la deganaa sheegtay, wax inta soo kortay. Waxay tiri gabadha markay istuurtay yaa yaqaano? Ma naqaano, ma naqaanay dheheen. Soomaaliya ka timi.
Waa la iska aasayaa de Soomaali.
Waa la qaatay. Ma Nairobi naagii bacda lagu jarjara wax laga qaban waayo, oo Haashim la sii daeye, maanta wax laga qabana.
Midaa iyadaa isdisho baa la dhahayaa, soo ma?
Ayadaa iska tuurtaa la yidhi, ha.
Qof
Dabaq ka tuurtay, dabaq.
Mar allaala markay gabadha isdishada ilmihii ay soo qaadatay ay Maraykanka ku soo celisay.
Walaa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ku soco gabadha ee ugu qoran.
Hooyo Maaha, hooyo maaha, taas musiibaa ku dhacday.
Annagaa dhilooyin inta nooga hooy wanaagsan, hooy karti le hooy.
Naagaas cadow weeye, walaahi bilaahi, masiiba kugu dhacda.
Haye, soo bax gabadha hadalka fagfaganaysa, soo bax.
Haa, horta waa xasuustaa markuu gabadha marka istuuraysa, Ilaah u naxariisto. Horta midka koowaad rabo inta idin weydiiyo, yaa sheegay horta hooyadan inta gabadha inta la kufsaday? Yaa sheegay ayada since gabadha waa dhimatay, ma ogtahay?
Way sheegtay iceli, gabar buildingka la deganaa sheegtay, hooy iceli, gabadha dad la deganaa, hooy iceli, may dugsiga dhigo, ma ku celinaayi, iceliya tir. Weliba gabadha way dagaalantay, iceli, cuntadii dhan ay ka go'day, wixii dhan ay ka go'do, kuma celinayay tiri.
Okay, markay dhahda ma ku celinayo, meel sheegtay waxaa loo celinayo oo ku dhaceen?
Dee Maraykanka marib kufsigaa ku dhacay, haddii celiso
Meel sheegtay hooyadana u sheegtay ninkan intuu kufsanayo?
Way ogtahay.
Maya, waa ogtahay ma lahan because fiiri abaya.
Abaya, listen, way og tahay gabadha waa la kufsaday, kufsiyaa ku dhacay. Kufsiga markuu ku dhacay tiri iyo celi ma ku celinayay tiri.
Haye, fiiri.
Waa 14 years old.
14 waa intay aadaysaa?
14 aa sheegtay, 12 soo dhex jirto sanadka. Qof haddii la kufsado waa la kufsaday, mise 2 jir ha lagu kufsado.
Intay taqaanaa gabadha? Mee hadday safaarad taqaana ma isdili lahayd?
Maya, safaarada fiiri abaya, sug wax yar fiiri. Ani wash had waxa usoo galay waxa waaye waxaadan hubin.
Naa waa idab darantay, orod naayaa, naa orod aabbaha was dhilada ku dhasho was.
Ah, waa kuwa doodaya dee.
Aniga adduunka naag Soomaaliyeeda ugu nacay, naagta naag Soomaaliyeeda u nacay. Ninkii Hebel Muuse la dhahayay far buu idin geli, wuxuu ku yidhi lacag baad iila soo roortaan, ilmihiinaad ii dhex keentaan, dad xanuunsanatiin uu yidhi, been baa idiin sheegaa. Ya markii ninkaas yac la dhahana naag
Even Fortuna, even ilmaha yar ee
Haa, ninkaana hooyadii gabadhayda ii kufsay tiri, kabacdina sariirtay u saartay. Ha, naaga Soomaaliyeed waay. Fitna ma la celinaya baa sheekada sheekaa ku duugaysaa.
Marka waxa weeye inan yar oo dhimatay oo dabaq ka soo tuurtay oo foolka Soo celisay ayaa reason loo sameynaya, waa hooyo.
Waxaadan ogeyn. Waxaa ogeynba meeshaan ma imaanayso.
Oo 14 jira.
Baa jirta ilmo isdilay, sabab uunbu isu dilay. Ilmuhu xilligaa markuu gaadho waxuu rabaa maskax buu rabaa iyo hooyo inuu dareemo iyo waalidnimo inuu dareemo, ayba siba gabar tahay. Iyo celi iyo ilmo yaro dabaq iska tuurana sabab uun baa jirta, waayo dee carruur meesha way joogaan, dugsiyo way dhigtaan. 100% waxaad arkaysaa naag shaqaale ah intay carruurteeda uga tagto, hooyadeed soo wado oo guri u kirayso, iyana ilmihii iskaga soo laabanayso. Waa buux Nairobi. Dabadeedna ilmihii naagtaasaa lagu ilaabayaa, ilmihii wax ku dhacaya lama oga, dhibaatadiisa lama oga, hooyanimadkii lagama soo bixin. Walaal, naagtii kastoo ilmaheeda qaado haysan weyda, dowladda loo sheego. Anugu arrintaa waan aaminsanahay. Maxaad u dhalaysay ilmahaaga? Waa Ilaahay baa ku siiyey, korso, hayso, la sheego.
Talabada waa inaad ilmahaaga jacayl tustaa oo love tustaa oo ilmahaaga inaad jecesha tustaa. Maaha ilmaha inta laga tuuray dabaq. Naag baa le waa hooyo fiican. Hooyo fiican ma jirto. Ilmaha hooyadii ma garanaysa ilmaheeda hagaajinka 14 jir waa caruur weeyaan. Waa inaad jacayl tustaa halkay kula joogto, halka adiguna waa inaad wada joogtaan, amba halkaa wada jooga amba Maraykan wada jooga. Waa inuu ilmihii adiga ku dareema in adiguna la joogtid. Laakiin waxaa meel baan kusoo xiray waan ka imanaya, ma shaqeynayso sheekada. Waa la ashtakeynayaa, socialka loo sheegay naagahan oo dhan report baa laga qoraya. Awalba waa saasaa report laga qoraya. Number one aniga ah, dad anaa aqaana dowladda u shaqeeyo o dhan oo caruurta u dooda oo socialka ka mid a, reporta laga qoraya naagahan tuugtan weliba.
Kaamiloy, naagahan maxay naag walba oo qaldanay u daba ordaan? Shub naagaha iyagaaba caruurta laaya. Horyaada haddaana Dhaymaluuray soo dhawaaw, Dhaymaluur soo dhawaa baaya.
Waan dhawahay walaashay macaan, waan salaamay dhammaantiin walaalay. Horta waxaan ir Ilaahay jannada firdowsaa geeyo.
Waa kaa qaada
Mida kale, Naagahan mas-uuliyaddii baa ka dhiman.
Aamiin.
Xaliimada haa, Xaliimo u hiili, Xaliimo u hiili, laakiin taasoo kale oo siilka wareejinaysa loo hiilin maayo. Baalaha laga rifaya kelabad weeye. Ilmaha yar intay kaxaysay ninkii iyada qabay kufsatay iyo naagta ilmaheeda safrisa oo Afrika geysa. Naa adigii baa ka timi Africa, meel adigii aad ka soo carartay oo aad cadaalad ku weyday oo kufsi kaga soo carartay oo aad adigii ka soo baqday, ilmahaaga sababta ugu celinaysa maxay tahay? Naa ilmaha meeshaad joogtaanba Qur-aan waa laga dhigtaaya, bara haddaad baraysin. Haddii kalena ilmaha adduunkooda hala qabsadeen, farax ka qaada, iimaanka hala idinka qaadi. Naa waxaan hoostii bay la waasheen. Shalay baa halkan qolka Sacdiyaha shalay ee gabadh ka sheekeynaysa aad u xanaaqda. War dhibaatada jirta maxay tahay? Naag laba shiifti gelaysa baa shalay la sheegay. Hadda waa laba shiifti gasha oo wiil yaroo Afrika jooga 20,000 30,000 ku bixinaysa, haddana Yurub keenaysa. Naama nin baad weyday? Naa isfaree, Ilaahay ku qabaya. Waa la gadaa, suuqa lagu gadaa. Haddaad nin weydo suuqa, raallina halayga ahaado. Maxaa
Maya, ku soco, xadiis waay warka.
Yaa walaal.
Xadiis waa xadiis, ku soco.
Maya,
Waa true abaa.
War wadankaad joogtaba nin baad ka weyday. Midda kale, guurkan baasay la daba ordaya. Naa Ilaahay carruwaaba ku siiyey. Haddaad xataa nin guursanaysa, nin ku meel gaara guurso. Hadduusan lacag ku siinayn, ridda dhig.
Ciddaba ha u sheegin, qarsaba hayso, ninkaad isfahantiin guurso, laakiin ilmahaaga ha dhex keenin oo ha usoo xarayn. Midda kale, nin macquul ah oo meeshaad adiga joogto kula joogaad helaysaa.